Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo diiradda ku saarayno xaaladda ka taagan deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Halkaas ayaa waxaa ka socday waayahan dambaba abaar ba'an oo dad iyo duunyo baabi'isay. Waraysi lala yeeshay madaxweyne Mustaf ayuu ku xaqiijiyey inuu qoday 200 oo ceel. Waxaanu baadi goobaynaa xareedaas iyo webiyadaasu meesha ay fadhiyaan iyo ceelashaas. Maxay ku dhacday dad inay dhimanayaan iyadoo 200 oo ceel la qoday? Arrimahaas iyo saami qaybsiga ayaanu barnaamijkan ku eegaynaa. Waxaana marti waa wasiirka howlaha guud ee dowladda madaxweyne Mustaf, Cabdiraxmaan Ciid, oo khadka oga jira magaala madaxda Jigjiga, oon aad iyo aad ugu mahad celinayna waqtigiisa. Barnaamijkan waxay kaloo ahayd inuu ka qayb qaato oo dood aanu markii hore qaban qaabinay oo ahayd inuu ka qayb qaato injineer ex wasiirkii hore ee shidaalka, ee batroolka iyo macdinta, wasiir ku-xigeenkii hore batroolka iyo macdinta, Xamdi Axmed Cumar, inuu nagala qayb qaatay ahayd. Nasiib darro, annagoo xoogaa kasoo daahnay 10 daqiiqa meelahaasa iyo asagii oo aanu weynay. Sidaa awgeed ayaan Cabdiraxmaan su-aalahan weydiinayna, laakiin waxaanu jeclayn inay bahashu laba dhinac noqoto oo si hufan loo doodo oo madaxweynaha dhaliilihiisa iyo meelaha uu ka gaabiyey bannaanka lasoo dhigo, waxay uu qabtayna bannaanka lasoo dhigo, si bulshada Soomaalida halkaa ku nool ay horumar u gaaraan ayna oga baxaan dhibaatada iyo rafaadka lagu jiro iyo waayihii dhibka badnaa ee lasoo maray ee Cabdiilay garwadeenka ka ahaa iyo Tigreygii. Waayahay Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantahay Cabdi.
Waa gartay. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan waqtigaaga kaaga mahad celiyo. Doodii sidaan rabnay inay u dhici weyday ay maaragtay muuqato, hase yeeshee horey baa loo soconayaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waraysigii madaxweynuhu bixiyey uu ku sheegay 200 oo ceel uu qoday, xaggee ku yaalla?
Aad baad mahadsantahay Cabdi Xaafid. Horta deegaanku waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan. Baaxad ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 350,000 oo kilomitr square baa lagu qiyaasaa inuu deegaanku yahay. Deegaanku wuxuu ka kooban yahay 99 maamul hoosaad oo 93 ay degmooyin yihiin iyo lix maamul oo iyaguna la yidhaha maamul magaalooyin loo yaqaan. Marka almost wax 100 maamul ku dhow ayuu deegaanku ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa 200 oo ceel marka la yidhaha in dadka qaar ay la yar yaabaan oo ay aad ugu badato. Hal magaalo oo biyo loo gelinaya laga yaabaa 10 ceel in laga qodo, 10 ceel. Iminka waxaan tusaale kooban kugu soo qaadanayaa magaalada Wajaale oo magaalo xuduudeeda magaalada Jigjiga 70 kilomitir jirta. Biyogelinta magaalada loo samaynayo waxaa loo qoday toddoba ceel si magaalada biyo loo geliyo. Magaalada Dhagax Buur hadda biyogelin baa loo bilaabay, iyadana ceele intaa ka badan oo ilaa 10-aa loo qoday si magaaladu ay biyo u hesho. Marka ceelashan marka laisku dardaro, waxaa laga yaabaa meeshu markay tuulo yar tahay in hal ceel loo qodo. Sidoo kale waxaa jira ceelal badan oo loogu talagalay in looga wada faa'iidaysto dhinaca waraabka iyo dhinaca in dadkaba ay biyaha ka cabaan. Waxaan intaanan wasaaraddan usoo wareegin waxaan ahaa wasiirka waraabka, wasaaradda waraabka la yidhaah. Meelaha qaarkood oo imika meesha Dhagax la yidhaah, toga Faafan oo magaalada Jigjiga 30 kilomitir u jira, waxaanu ka qodnay ceelal 12 gaadhay ayaanu ku qodnay meeshaa lafteeda, meeshaa keliya. Magaalada Jigjiga imika wejiga labaad oo biyaha looga soo jiidayo, meesha aan kuu sheegay lafteeda, ceelasha looga soo jiidayaa sagaal ayay hadda taagan yihiin. In intaa in leegoo kale lagu daro si magaaladu ay biyo heshaa ayaa la rabaa. Marka tiradu markay isku yar biirto laga yaabaa dadku inay u qaataan in sawir kale ay yara bixiso, laakiin ceelasha laga qoday run ahaantii markaad eegto inay intaa ka bataan mooyaane, oo waayo intan la sheegaya imika waa intii annagu dowlad ahaan aan fulinay. Hay'ado kala duwan oo iyada lafteeda shalay markii madaxweynuhu baarlamaanka uu warbixinta ka akrinayay oo marka laisku dardaray 45 gaadhay mashaariic kala duwan oo hay'ad ay fulinayeen ama deeqbixiyaal kala duwan ay fulinayeen oo iyaguna ilaa 45 gaadhay baa jira. Marka dadku inay sidaa u fahmaan inayna ahayn wax ama meel keliya ama waayo sidan aan kuu sheegay dee degmadu iminka hal degmo ayaa laga yaabaa tuulooyinka hoos yimaadaa 200 oo tuulo inay gaadhayaan. Dadkeennuna siday u degan yihiin dadku way garanayaan, tuulooyinku aad bay u badan yihiin, aad buu dhulku u firiirsan yahay. Marka taasaa laga yaabaa inay shakiga yara keento, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa ceelashaas inay sidaa loo sheegay u jiraan.
Waa hagaag. Waxaa noo sheegtaa dhowr deegaan oo aad xaqiijin kartid oo dadka hadda jooga barnaamijkaana dib u daawan doona ay arki karaan oo ceelasha 200 oo laga qoday qaar ka mida nala wadaag.
Meelahan kuu sheegay baad ka xaqiijin kartaa. Magaalada Wajaale oo magaalaha ayaad ka xaqiijin kartaa. Dhagaxle meesha la yidhaah inta aan kuu sheegay ayaad iyadana si toosa uga xaqiijin kartaa. Dhagax Buur ayaad si toosa uga xaqiijin kartaa. Tuulooyin fara badan xafiiska aan joogay kuu sheegayey anu intii aan aniga laftaydu xafiiskaan joogay aanu fulinay intaan joogay, degmada Shilaabo meesha Dalambiye la yidhaah oo meel aad biyo ugu baahneed ahayd, degmada Bookh Goob meesha la yidhaah, Gaashaamo, Gowlalaale meesha la yidhaah, degmada Xarshin, Abubakar Axmed meesha la yidhaah. Waa intii anigu aanan xafiiska biyaha ahayn. Intaan ku sheegay xafiiska biyaha deegaanka maaha. Xafiiska biyaha haddaad shaqadiisa u gasho, shaqadiisii tooska ay tahay ceelal keliya oo la qodo keliya maaha, dhaamam la shaqo geliyey oo hadda shaqa bilaabay iyaga laftoodu jira. Marka haddii goobaha aan kuu sheegay tusaalaha koobana oon ahaynba wixii xafiiska biyaha tooska ula xidhiidhay, ceelal fara badan sida aan kuu sheegay, hay'ado iyo mashaariic iyagana aad si gaara u weydiin karto meelahay ku qodan tirada aan kuu sheegay oo kala duwan baa iyaguna jira.
Waaya, waxa kale oo aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo ayada laftigeedu muhiimadeeda leh, ceelashaan ma waxaa la qoday haatan intay abaartu ay jirtay, mise waa hawl ka horreysay iyo qorshe dowladeeda horey u jiray? Maxaa yeelay waxaa laidinku dhaliilayaa inaad maalin dhow toosteen markii dadkii abaar ay baabi'isay dad iyo duunyo, qaylo dhaantiina ay dunida isqabsatay ayaad dhaqdhaqaaq samayseen. Intii ka horreysay war laynkama hayn. Marka ceelashaanu ma ka horreeyeen mise waa kuwa haatan aad bilowdeen inaad qodaan?
Horta waa laba su'aalood, siday ay u kala horeeyeen baan uga jawaabay. Horta ceelashani waa saddexdii sane isbeddelku deegaanka ka jiray ceelashii la qoday marka laisku daro. Marka waa ceelal 3 sano ku qodmay mooyaane, wax imika dhow qaar imika la qodayna way jirayaan, laakiin waa saddexdii sane u dambeysay wixii la qoday marka laisku wada daro ayay intaa gaadhayaan. Marka loo yimaado xagga qayladhaanta iyo abaarta, waxaan filayaa deegaanku markii aanu kabineyga deegaanku intuu shiray aanu u ansixinay in miisaaniyad gaara loo qabto abaarta, waxay ahayd November 12-keedii, shir magaalada Goday ka dhacay ayaa dowladdu aanu si gaara dowlad ahaan ugu wareejinay miisaaniyad mashaariic kale loogu talagalay in la tacaalidda abaarta loo sii qabto. Waqtiga aan kuu sheegayo waa waqtiga roobkii la waayey ee dayrtu kala barhka lagaga jiray bay ahayd, oo inuu di'i doonin lafteeda aan 100% la hubin. Waayo waqtiga aan kuu sheegay markaanu shirnay kadib meelo kala duwan oo dee horta abaartu abaartii annaga nagu gaaray inayna ahayn inaynu isla fahanno, oo Geeska Afrika meelo badan oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin saamaysay inay tahay inaynu isla fahanno weeyaan. Waqtiga aanu shirnay kadib gobollo annaga gobolladeeda ka mid oo gobolka Dhaawo oo kalaa, waqooyiga Kenya dhulkay Soomaalidu degto, roobab ka da'i baa jira. Waa markaanu shirnay kadib oo dayrta waxoogaa inkastoo sidii loogu talagalay iyo in ku filan toona una ahayn, laakiin roobab ka yar da'ay way jireen. Marka diyaargarowga waqtigaanu bilownay, Cabdixafiid, oo sidaa loo sheegay hadalku u socdo iyo si u dhow toona maaha. Waqtigaa waxaa kasii horreeyey in degmooyinka uu deegaankani ka kooban yahay muddo laga joogo hadda 12 bilood exactly, oo bishaa maanta aynu ku jirno bisheedii, bishaa labaad February bisheedii sanadkii hore ayaa xukuumaddu ay go'aamisay maadaama xaalada abaareed, waayo abaarahani inaynu fahno weyn imika 10kii sane u dambeeyey waa abaartii saddexaad aynu ku jirno. 2011-kii abaar aad u ba'an oo inta badan koonfurta Soomaaliya aad u saamaysay baa jirtay. 2016-kii iyo 17-kii deegaanka iyaga iyo meelo badan oo Soomaalida ka dhacday. Waa 5 sano kadib haddana, maadaama abaartani la filayay oo saadaashuna ay waxyaabaha qaarkeed kasii sheegaysay, sanad ka hor waxaanu samaynay miisaaniyad inay degmooyinku ku darsadaan markay miisaaniyadda qabsanayeen, in lagu daro il miisaaniyadda u gaara oo ka jawaabidda dhinaca abaaraha, oo siiba ah in biyo dhaan ay ku samaynayaan haddii xaalad abaareed ay timaado, hadday iman weydaan ay si kale u isticmaali doonaan. Marka miisaaniyaddaasi maantada aan wada hadlna sanad ka hor bay ahayd waqtigii ay degmooyinku qabsanayeen. Dowlad ahaan sanduuq aanu samaynay baa jira oo loogu talagalay ka jawaabaha waxyaabaha xaaladaha degdeg ee kolbay nagu soo kordha, oo inta badan ay abaartu u badan tahay. Sanduuqaasi mid dowlad ahaan keliya nagu kooban maaha, cid alle ciddii wax nagu caawin kartaanu u furnay oonu sanadii bar ka hor loo soo bandhigay dowlad ahaan wixii jira in dowladduna waqtigaa laga bilaabay miisaaniyad u qabanaysay. Oo abaartan ka hor xaaladii gobolka City dhinaca Canfarta xaaladihii ka jiray, dadkii barakacayaashay samaysmay, waxyaabihii lagaga jawaabay waxyaaba sanduuqa laga isticmaalay bay ahayd. Marka diyaargarowgu 100% mid aan usii diyaar ahayn bay ahayd. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood in haynta iyo awoodda ay dowladdu leedahay inay ku xidhnaato mooyaane, laakiin waqtigii loo baahnaa baanu uga sii diyaargarownay oonu bilownay inaan gurmadkana samayn.
Waaya, waa hagaag. Dadkaan u daynaynaa siday u arkaan gurmadka goorta bilowdeen, ra'yigooda ayaa dabcan la wadaagi doona. Haddii aanu arrintaa ka gudubno, aanu eegno arrimaha ku saabsan saami qaybsiga, waxaanu aragnaa dad Soomaaliyeed oo aad u cabanaya oo gurubyo fara badan isugu jira, axsaab iyo xisbiye samaystay, deegaanka kasoo jeeda, aaminsan in ay dowladdu dhinaca ka raran tahay, dad gaara lagu naasnuujinayo, aan loo sinayn. Maxaad arrimahaas eedeymaha waaweyn uga jawaabaysaan? Dowladdiinu ma dhinac bay ka raran tahay, mise waxaad ogoshihiin in dadkoo dhan ay iska wada dhex arkaan oo laga boogihii iyo dhibaatadii soo martay dadkan iyo kalsooni darradii laga biskoodo?
Horta aad baad mahadsantahay. Laba dhinac baan u kala qaaday. Marka la leeyahay dowladda ha la iska dhex arko, ma waxaynu u jeednaa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan wada degan ayaan iska dhex arkay, mise kooxo siyaasadeed oo xoogag siyaasadeed oo axzaab leh oo raba inay xukunka qabtaan ayaa loola jeeda? Hadday Tahay xoogo siyaasadeed, dee horta siyaasadda waa lagu wada tartamay, xisbigii ku guulaystun baa talada haynaya. Laakiin tani waktigan annaga keliya maaha, Etoobiya oo dhan waxay kaga duwanayd in loo soo bandhigay axsaabtii ka jirtay waddanka ee mucaaradka ahayd in dowladda heerarkeeda kala duwan ay ka qayb qaataan. Oo waddanka waad ogtahay axsaab siyaasadeed oo mucaarada ayaa laga qayb geliyey dowladda federaalka, inkastoo axsaabtii Soomaaliyeed ay ku fashilantay inay siyaasadooda intay heerkaa gaadhsiiyaan wixii dee saamiya ee mucaarad ahaan ay ku helayeen. Iminka maanta saddex xisbi oo deegaanada waaweyn, waayo inagu qowmiyad ahaan Soomaalidu waxay tahay qowmiyadda saddexaad ee waddankan ugu badan, dhul ahaan waa dhulka ugu baaxadda weyn dalkan Etoobiya. Marka axsaab saddexa ayaa heer federaal heerar kala duwan ka heshay, boosas ka heshay. Waxaanu aaminsannahay mucaaradka deegaanka ka jira in siyaasaddii la rabay inay ka qayb qaataan heer federaal iyo saamiga ahayd inay iyagu ka helaan oo laga siiyo halkaa, inayna una dhaqdhaqaaqin, ayna samayn tallaabooyinka la rabay inay qaadaan si arrintaa ay u hirgasho. Marka taasi may jirin. Deegaanka marka loo soo noqdo, markay xoogga siyaasadeed noqoto, xisbiga ugu tunka weyn waxa mucaaradka ee Soomaaliyeed ee keliya deenu ogeyn, axsaab Soomaalidu ay soo qaadato Itoobiyada sare lagala mid way jireen, laakiin xisbiyadii jiray ee Soomaaliyeed oo aan badnayn oo laba un ahaa wixii doorashadan inay ka qayb galaan rabay markii hore, xisbiga ONLF oo laba garab u kala jabay, labada garabba in ay xukuumadda kasoo qayb galaan si gaara ayuu madaxweynuhu ugu casuumay. Arrintaasi waxay ka suura gashay hal garab keliya. Labadii boos ee kabinega ahaa ee wasiirada ahaa hadda garab ka mida labadii garab baa ku fadhiya. Waad ogtahay iyaga laftoodu inay xaqiijiyeen, garabka guddoomiye uu maamulo, inay tweet ay xaqiijiyeen, si rasmi ah u sheegeen in booskii ay dowladdu u fidisay inay ka qayb qaataan ay ku gacan sayreen oo aynan rabin, inkastoo gorgortan iyo wadahadal laga galay markii hore, laakiin markii dambe ay ku qanci waayeen inay ka qayb galaan. Marka intii xukuumadda iyo xisbi ahaanba karaanka ahayd in laga qayb geliyo xooggaa siyaasadeed, xukuumaddu way isku dayday. Maantana laba xubnood oo ururka ONLF ayaa ku jira golaha wasiirada deegaanka oo xukuumadda ka mid a. Haddii ay noqoto dhinaca kale bulshada Soomaalida ee deegaanka wada degan, waxaan Cabdixaafidow kuu sheegayaa, haddii dee tusaalayaal lasoo qaadan karay jiraan dadka in loo sheego maanta inay tahay maalintii ay matalaadu ugu fiicnayd 30-kaa sane deegaankan uu jiray ee nidaamka federaaliga waddanka laga hirgelinayay, bulshooyin Soomaaliyeed oo qaybo ka mida deegaankan degan oon marnaba laga soo qayb gelin hadda ka hor ayaa markii ugu horreysay laga soo qayb geliyey. Dadka kala duwan, bulshooyinka kala duwan ee deegaanka degan, waa markii ugu horreysay dowlad aad u ballaadhan oo matalaad kor ilaa hoos dad kala duwan oo, waayo deegaankani horta waa deegaan qabaa'ilada Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin ay wada joogaan weeyaan. Marka inay iska wada dhexalkaan annagay dan noogu jirtaa, deganaanshaha iyo amniga maanta deegaanka ka jira ayaa qayb weyn ay ka ciyaaraysaa arrintaasi. Marka marnaba arrin lagu khamaaraya maaha, laakiin cadaalad 100% buuxda may tahay arrintaas. Dee cadaalad inaan loo dhadhaweeye mooyaane, qof maanta ku doodi kara 100% sidii la rabay ayay dadku uga wada qayb qaadanayaan dowladda lafteeda maaha. Marka labada dhinacba, hadday dhinaca siyaasadda noqoto iyo dhinaca bulshadaba in laga qayb geliyo, labadaba waqtigii ugu wanaagsanayd ee ugu horreysay ee axsaab mucaaradan ay ku jiraan, bulshada kala duwanna ay si ballaadhan ugu jirtaynu ayaanu taagannahay deegaan ahaan maanta.
Waa gartay. Waxaa kaloo laydinku eedeynayaa inaad cid allaaliyo ciddii Facebooka wax ku qorto ee kasoo horjeeda xukuumaddiina in xabsiyo la geynayo, loo cagajugleynayo, saxaafadda la caburinayo. Darsi baan deegaanku ka bartay saxaafadoo la caburiyo ama loo cagajugleeyo ama inta dhaqaalo waalan la siiyo wax aan haba yaraatee jirinin iyo jeel ogaadeenoo dabku uu ka baxayo, cabaadku ka baxayo, la yidhaahdo roob baa daayo, barwaaqaa jirta. Ma dariiqii baad haysaan mise waa ka bayraysaa?
Waaye horta waxaan filayaa saddexdaas sano markaad eegto dowladdani waxyaabihii ay ku tallaabsatay samaysay eenu ku faananay, horta arrintan aad maanta aad soo hadal qaaday ay kow ka tahay. Laamaha iyaga amniga 10kii sane ka horreeyey isbeddelka waxay ahaayeen laamo aad loo jahwareeriyey oo nidaamkii qaabkii loogu talagalay inay u shaqeeyaan waddada aad looga leexiyey bay ahaayeen. Dadaal fara badan bay dowladdu samaysay saddexdaas sano in waddada lagu soo celiyo oo sidii la rabay inay u shaqeeyaan, inta badan shaqooyinkooga ay u gutaan. Waxaan aanan dafirin dowlad ahaan oo fagaarayaal kala duwan hogaaminta madaxweynaha laga soo bilaabo laga sheegay in khaladaad dhacaya ay jiraan mararka qaarkood, in khaladaad ay dhacayaan, laakiin maanta xadgudubyo baahsan oo sidaa soo sheegtay horta meel Jeel Ogaadeen la yidhaha maanta furan oo dad lagu xidhaa ma jiraan. Xubno laamaha amnigu ay ku tuhmaan in arrimo qalalaasoo kale waxyaaba la xidhiidha oo amniga iyo xasiloonida deegaanka waxyeelaya ay faraha kula jiraan oo mararka qaarkood la qabtaa way jiraan, laakiin maantadan qof inta la xukumay sidii hore dhaqankii hore jiri jiray sanado dhaadheer layskagu xukumo xabsiga ku jira haba yaraatee horta ma jiro.
Laga yaabaa xubno dhowaanahan arrimo xubno isku dayaya inay qalalaaso abuuraan, xubno kooban oo laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan way jiraan, laakiin sidii waddadii kuwii hore oo kale la mariyey, maxkamadda marka la keeno, haddii ay boolisku kusoo caddeeyaan dembiyada lagu soo oogay, dee maxkamaddu wixii ay mudan yihiin bay fulin. Haddii kale oy noqoto ay ku qanci weyda maxkamaddu, sida kuwii horeba laga yeelay ee mararka kala duwan dhacasay, maxkamaddu way sii daynaysaa. Marka waxaan la sheegaya faraha badan maanta u malayn maayo dee saxaafad loo cagajuglaynaya ama si kala duwan lagu xidhay inayna jirin. TVyada Soomaalida ee dhulalka Soomaalida ka shaqeeya say u dhan yihiin Jigjigay joogaan. Mid kamida oo sharci u haysta inuu deegaanka ka howlgalaa ma jiro maanta kusha Cabdixaafido. Hal mid oo kamida waxay ku wada joogaan inta badan waa is afgarad, waayo arrimaha saxaafaddu waa arrimo dowladda heer federaal inta badan ay u xil saaran tahay, oo shatiga aad soo qaadanayso mid Jigjiga aad ka qaadan karta maaha. Jigjiga fasax kooban oo si kumeel gaar oo ilaa 2-3 bilood aad kusii shaqaysaa lagaa siin karaa, laakiin fasax aad sida rasmiga ugu shaqaynayso waxaa laga soo qaataa dowladda federaalka. Hal TV oo Soomaaliyeed oo saxa oo haysta maanta fasaxaasi oo Jigjiga joogaa ma jiro, laakiin say u dhan yihiin kor ilaa hoos Jigjiga way ka wada howlgalaan. Waxay ku joogaan dee annagu culaysyadii hore jiray annagoo dareensan in alla saddexdaas saneen kuu sheegay bay ka shaqaynayeen. Marka ilaa intay soo dhammaysanayaan in xukuumaddu ogolaashaha hoose ay ogashahay deegaanka inay sida rabaan uga howlgalaan. Marka saxaafaddii way joogtaa. Arrimaha qaarkood dadka maadaama xorriyadda dee deegaankan siduu u xirxidhnaayo waddanku waa la garanayaa, marka hal mar la furo dad ku hafanaya iska jira. Marka arrimo dhibaatooyinkaa ka dhalanaya oo la rabo in ayna wax yeelin amniga jira in tallaabooyin laga qaado mooyaane, cid si ballaaran caburin iyo xadgudub u wadaa ma jirto.
Waaya, Hafashadaas bal tusaale ka bixi aad sheegaysa.
Tusaale waxaa jira, horta waddanku shuruuc kala duwan buu leeyahay, maadaama waddankani waddan qowmiyado aad u kala duwan ay degan, waddan ay degan ay tahay, qowmiyadaha laga yaabo xasaasiyado fara badan oo taariikhiya oo marar kala duwan soo maray ay iska jiraan, waxyaabo kicin kara inay dadkan isku dhuftaan baa ayaa iska jiri kara. Hadda waxaa jira inta badan tusaale loo soo qaadanaya TV deegaanka ka howlgelayay oo arrimo nacaybka kor usii qaaday, oo dadka Soomaalida inta laga dhigay in dad waddooyinka lagu wareysanayo, in dadku ay ka muujiyeen xasaasiyad aad u ballaaran laga dhigayo dadka qowmiyadaha kale Jigjiga joogo kale, oo waxay dadkani uga shaqaysanayaan Jigjiga maadaama inuu dad liidana nahay, dad xuquuqdoodii dadkan inaynu ka tallaabo qaad, dadkii kale way iska sufeeyeen, in fariimo noocaasa la isku dayay in TVyada qaarkood laga tabiyo oo saa dareemi karto wax dad Soomaaliyeed ay dan ugu jirta ayna hayn. Marka dadka kaleba laga tago, waayo dadka Soomaalidu dad Jigjiga ku kooban maaha, meelo kala duwan, magaalada Naazareet Adhaamay degan yihiin, Addis Ababay degan yihiin, Hawaasay degan, magaalooyin fara badan oo Itoobiya oo dadka Soomaalida dad ku baahsan weeyaan waddanka. Marka nacaybkaad meeshan ka abuurtaa dadka kale halkan inala joogo keliya maaha wuxuu saameynaya, Soomaalida faraha badan ee meelaha kale joogta ayuu saameynta ugu horreysa ku yeelanaya. Marka arrimahaasoo kale arrimo dee waad dareemi kartaa dowlad ahaan loo dul qaadan karo oo aynu sugi karna inta ficilka dadka inta la geliyo caatifad in ficil ay isku beddesho arrimo la sugi karo maaha. Marka arrimaha marka laga tago, wax kaloo cid culays ay ku hayso dadkan aad sheegaysa inta badan dad baa la caburinaya leh ee iyagoo afkas hayaysa soo sawiraya, waa dad ka hadlaya saxaafado deegaanka ka shaqeeya laftooda oo inta badan wararku waxaa ku teginaya.
Waaya, waxaan rabaa inaan eegno siyaasiyiin mucaarad idinku ah, dad si wanaagsan looga yaqaano deegaanka oo haatan axzaab qaarkood samaystay, qaarkood ay Nairobi dallad ay ku midaysan yihiin ay ku leeyihiin, sidoo kale Minneapolis sidoo kale ay ku leeyihiin. Guruubyo noocaas ayaa jira oo mar walba ka hadlaya in ay meesha cadaaladdii ay ka baxday, inay dowladdiinu dhinac ka raran tahay. Sidee loo heli karaa idinkoo isdhaliilaya oo runta la isku sheegayo si wax loo toosiyo oo deegaankan iyo dalkanu uu horumar u gaaro? Sidee loo heli karaa idinkoo fikirka siyaasadda ku kala duwan danta guud inaad aragti guud ka yeelataan muxaafid iyo mucaarad, maadaama qowmiyado inka fara badan ay geesaha idinka degan yihiin, buqcaddaa yaree barakaysanee nimcadu ka buuxdana ay isha ku hayaan, in idinka laydinka dhex faa'iidaysto intaa isku mashquulsan tihiin oo danihiini laydinka mashquuliyo? Sidee loo heli karaa inaad danta guud aragti ka yeelataan muxaafid iyo mucaarad?
Wallahi waa su'aal aad u muhiima. Waxaan aaminsanahay intaa waxyaabahan isku dayaynay waxaa kow ka ah in fikirka aad sheegayso siduu ku taam geli lahaa inaanu ka shaqeyno saddexdaas sane ee isbeddelku guud ahaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ka jiray, inaanu bal isku fahanno innagoo Soomaaliya maxay yihiin waxyaabaha qadiyadaha inoo gaarka ee aynu rabno inaynu miiska saaranno oo aynu kula gorgortano cid kastoo dowladda dhexe ee dee heer federaal, cid kasto xoog kastoo siyaasadeedoo jooga, kan maanta jooga, ku kastoo iman doona, waxyaabaha sida gaarka in loo hordhiga ay tahay maxay yihiin. Nasiib darro dad kooban mooyaane inta badan dadka aad sheegayso, waayo maanta wakti inta magaalo kale la fadhiisto magaalo kale laga soo mucaarada maba joognaba. Waddanka xoogagii siyaasadeed ee qoomiyadaha kala ahaa waddankay gudaha wada jooga, Addis Ababa, deegaanada kale, caasimadahooga. Annaga maanta ururkii ay colaadda aadka u ballaadhay ay xukuumadda kala dhexaysay muddada 20-ka sana ee ONLF maanta Jigjigu xafiiskiisa ka furan yuu jooga. Marka urur yaroo cusub iyo dad yaroo isku tegoo cusub in si gaara magaalo waddankiiba ka baxsan inta laga furo siyaasad halkaa laga soo helo, waqti aynu taagannahay horta haba yaraatee maba aha. Maanta waqti axsaabtu ay isdiiwaan gelin karto oo qofkii rabaa shartis intuu soo qaato uu siyaasadda dhinaca ka geli karo ayaynu taagannahay. Marka horta waxaaba khalada qofku isagoo maanta culays jira oo uu leeyahay waxaasaa laygu hayaa, iyadoo aysan jirin, inuu intuu waddankii ka baxo uu halkaas ku dayo inuu siyaasad ka soo abaabulo. Marka horta tan waxay tusaale, waxay calaamad u tahay in xoogagani muddadaa 3da sanna ah wax siyaasada oo taabagala oo dadka ay la soo hor fadhiistaan ay waayeen, oo maanta iyagoo dibaddaa jooga. Waayo ururada aad ii sheegaysa imika Minnesota kale ka jira, urur Minnesota ka jiro horta haba yaraatee jiro inuu jiro uma malaynayo. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad ku hanqaltaagayay inay ay dabada soo qabsadaan kooxda TPLF markii la yidhi Addis Ababa bay kusoo dhowaatay, shakhsiyaad kooban oo isku dayey inay tareenkaa fuulaan oo markii arrintii ay hirgeli weyday ee TPLF-na ay dib u noqotay iyagiina la waayey ayaa horta jiray.
Shakhsiyaad
Xoog aan dareensanoo halkaa ka jira haba yaraatee ma jiro. Kooxahan kale maanta Nairobi jooga waa niman dhalinyara oo cadha ay geysay oonan u malaynayn iyaga laftoodu siyaasad macnale oo halkaa ay ku hayaan oo deegaanka ka hirgeli karta. Haddii waxyaabahan ay sheegayaan ay yihiin waxyaabo bulshadu ay dareensan tahay, horta Cabdixaafid, wax la joojin kara marnaba may ahaateen. Haddii buuqan la sheegaya la abuurayo hadduu yahay mid bulshadu ay la qabto, mid haba yaraatee aan aamusiin karana mu ahaadeen. Inta badan waxyaabahan ay isku dayayaan waxyaabo halkan aasaasi ahaan, waxyaabaha halkan xeed ahaan ka jira, maadaama ayna ahayn dhibaatooyinka. Sababta inta badan buuqa aad maqlaysid uu ugu kooban yahay baraha bulshada sababtaa weeyaan. Marka waxaanu anagu diyaar u nahay dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba inaynu isku keenno xoogga Soomaaliyeed ee jira, inaynu isku fahanno waxyaabaha qadiyadaha inoo ah ee ay tahay inaynu ka midaysnaan. Marka taa dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba diyaar baanu nahay.
Waa gartay, waa soo dhaweynayna. Cabdiraxmaan, gabagabadii aan kusii shaqeynaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay rejiimkii hore iyo TPLF dhibaatada iyo tacadiyadda ay ka geysteen, iska dhaaf Itoobiyada fog weyn, deegaanka dhibaatada ka geysteen, hadday ahaan lahayd hanti la boobo, hadday ahaan lahayd mashruucyo gaar oo la siiyo, hadday ahaan lahayd jirdil tacadiyad ay ka geystaan halkaas oo cid kula xisaabtatay aysan jirinin, Cabdi Iley iyo tiimkiisuna ay garwadeen ka ahaayeen, and I make no apology dhibaatada ninkaas iyo tiimkii la shaqaynaya ay geysteen. Maxaa ku kallifaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo shalay hooyooyinkood la barakicinayey, jeel Ogaadeen laga buuxinayey, raggoo koronto xiniyaha looga qabanayey, maanta inay TPLF u sacabiyaan oo durbaanka u tumaan ayagoo isla Mustaf ku xumeeya? Waa maxay danta ugu jirto ka helayaan?
Wallahi Cabdixafidow, waa mabda xumada siyaasadda Soomaalida weeye, maadaama wax principle saad sheegtay, wax qadiyada oo dadku ay og yihiin, waayo maadaama ina siyaasaddeennii siyaasad weli bisil ayna ahayn, cid mabda ku socotaana ayna jirin, qof kastaa waxa u ah ee uu ka dhiganaya yoolku waa kursiga siduu ku fuuli lahaa. Marka cid alle ciddii jin iyo shaydaan meeshaa imanaysa in lagu soo dabagabado sidii kursigaa lagu fuuli lahaa falowgeed la galo ayaa dadkan u ah yoolka u dambeeyay rabaan inay gaadhaan. Sababtaasaa keenaysa dadka aad sheegaysid oo dhibaatadii aynu ogeyn deegaanka ka geystay muddadii 25-ka sano ahayd, 27-ka sano ahayd, dhibaatooyinkii dee meelo badan miidiyaha ka baxay dadkii geystay, in maanta dad, waayo dadkan iyaga laftoodu maanta aad sheegaysid inay kooxahan soo raacaan qorshaha ay ugu jirtay isku dayayay inay xulafo iyo la noqdaan, ay u malaynaya isku mabda yihiin, dad waxaa ku jira muddadaa 25-ka sano ah mucaaradad ku maqnaa oo ahaa dadkii la halgamayey ururada lafteeda. Marka inuuna halgankaasi uuna ahayn mid dhab ay dadkaa ka ahayd oo uu iska ahaa mid kursiga uun haddii la helayo, haddii TPLF markii xilka haysay lafteeda dadka ay u bandhigi lahayd ee odhan lahayd kaalay oo kursiga fuula idinku, dadkaasi dad iman lahaa oo kursiga un ku fadhiisan lahaa inay ahaayeen baa ayaa halkaa ka cad. Marka siyaasaddan Soomaalida, miidiyaha oo idinku aad kow ka tihiin, sidii aynu hadaf loogu samayn lahaa oo meel mabda oo laga duulo oo qadiyada oo qofkii ku gafa arrintaa dadku ay uga fogaan lahaayeen, haddaynaan kulligeen wada samayn arrintaas, arrin dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed badankeed haysan doontay noqonaysaa mustaqbalka. Arrintaa haddaynu maanta aynu odhan weyno Soomaali ahaan waxaanu rabnaa waa kow, laba, saddex ee aynu meeshan kaga sii mid ahaan karno, xuquuqdaanu leenahay waa kow, laba, saddex, ciddii waxaa ku gafta ee ka hor timaada ama cid aan rabin waxa inay u ogolaato bulshada Soomaaliyeed, ciddii soo raacda in dadku ay ka fogaadaan haddii la samayn waayo, Waa cawaaqibta inaga hor iman doonta mustaqbalka. Marka taas sidii looga shaqayn lahaa dowlad ahaan iyo xisbi ahaan, waxyaabaha imika aanu wadno ururo bulsho oo civil society oo maanta isxilqaamay oo wadahadallada qaran ee waddanka la raba in laga qabto xaggii ay doorkooda uga ciyaari lahaayeen isku dayaya jira. Ururada maanta aad sheegayso, hal mid oo isku dayaya in arrimaha sidii uu miiska wixii uu Soomaali usoo saari lahaa uu kusoo saari lahaa inta badan ma jiro, oon ahayn dhaleecayn.
Cabdiraxmaanow, kaama gooye, dhaleecaynta ayaa ku wadatay. Aad baan anagu usoo dhaweyn haddaan nahay Brit Somali TV in dowladda la dhaliilo, ceebaheeda iyo meelahaad ka gaabseen banaanka lasoo dhigo. Waxa weeye waa shaqada saxaafaddu ay leedahay weeye. Laakiin waxaad moodaa shakhsiyaadka hadda dalka dabadiisa jooga qaarkood inay ay gadayaan nidaamkii Soomaalida baabi'iyey ee ragaadiyey ee ku saabsanaa qoysaska iyo qabaa'ilada iyo Mustafa waa ree hebel, annagaa kasoo horjeedno waa ree hebela. Goormuu adduunku Soomaalidu ay ka weynaanaysaa ree hebel oo siyaasad iyo dan guud ay isugu imaanaysaa baa is leedahay, gaar ahaan deegaankiinan? Taana kusoo gabagabeynayna.
Horta deegaankani, Cabdixaafid, uu aad uga duwan yahay Soomaalida kale ee arrimahaas oo kale inta badan xilfataka siyaasadeed uu dhinacaas ku bedelo. Waayo, sidii aad adiguba carabka ku dhufatay, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho badweyn halkan ku dhex jirta. 6.7% ayay Soomaalidu ka tahay dadka ku nool waddanka. Marka anagu ma awoodno sida Soomaalida kale ee meelaha kale in reer ahaan laisku qabsado. Waxa keliya waddanka Soomaalida wax kaga soo goosan kartaa midnimo Soomaaliyeed weeyaan. Bulshooyinkaa Soomaalida ee wada degan haddaan la midayn oo cod buuxa, cod midaysan haddaan miiskaa loo saarin, Soomaali qabiil qabiil usii kala jabtaa oo deegaankan wax kusii ahaan karo. Waana ta inta badan looga faa'iidaysanaya 27-kaa sano in Soomaalida meelo kala duwan oo deegaanka ka mid ah in lagu dhibaateeyo. Tii baanu rabnaa maanta inaanu samayno, oo taanu had iyo jeer macluurada kale aanu talooyinka had iyo jeer usoo jeedinay, iyadoo loo dhigayo in cid gaara lagu beegsanayo, inaanu idhaahno waxaynu u baahan nahay, hadday xataa urura noqoto, hadday noqoto xoogag siyaasadeed, cid magac Soomaaliyeed wadataa inay miiska soo fadhiisataynu u baahan nahay. Wixii intaa ka hooseeya, ciddii la shaqo tagtaa waxay noqonaysaa cid bulshadan sii kala jejebisa, una sahasha dadka raba inay dadkani kala faraaruqmaan oo siyaasaddu ay kala jabto, oo si sahlan wixii la rabo iyo ajandaha la rabo kolba Soomaalida looga dhex fushan karo. Waa sababta aanu xisbigani, xisbi wuxuu ahaa maanta siyaasadda aanu ka mid ahaana xisbi qaran oo waddanka oo dhana, laakiin xisbigii dimuqraadiga Soomaaliyeed ee jiray xisbi mideeyey buu ahaa ugu yaraan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka degan. Waxaananu aaminsanahay taa sidii lagu adkeyn lahaa inaanu annaguna kasii shaqayno oonu samayno. Ururada kalena waxaan aan ugu baaqaynaa inay laynkaa qaataan oo waxa miiska lala tegayaa una noqon kanaa ree hebele, kanaa ree hebele, inay noqoto aragti Soomaaliyeed. Xisbigaasi inuu noqdo xisbi ay iska wada dhex arkayaan bulshada 11-ka gobol, 93 degmo iyo lixda maamul magaalo bulshada degan, xisbiya ay iska dhex arkayaan oo lagu qanci karo oo tartanka meelo kala duwan ka geli kara. Xisbiyadan iminkaad sheegaysa qaarkood meelo badan ay ka tartami karaan, inta badan ma jirto. Waxaana xadidaya ama magacu wata xisbigu ama xubnaha xisbigaas kusoo abaabulay ee sameeyey. Marka taana waxaanu diyaar u nahay cid alle ciddii diyaar u ah inay nagala shaqeyso inaan
Cabdiraxmaan, magacuu wato xisbigu maxaa ula jeedaa?
Magacu wata hadduu magac qabay leeyahay, dee meelo badan kama hirgeli karo xisbigaasi. Dadkan oo Soomaaliya waad garanaysaa, magacaad wadatay ku xidhan tahay. Haddii magac meel gaara matalaya aad wadato, dee way kugu adkaanaysaa inaad meeshaa meelaan lahayn inaad tagto, aad xisbi ahaan aad siyaasadii hadaf aad la hor tagto. Marka magaca Soomaaliyeed laakiin markaad wadato ee xubnaha waa yihiin xubno ka soo jeeda intaa deegaanku ka kooban yahay, way fududaanaysaa inaad tuulo kasta iyo degmo kasta intaad tagto aad u bandhigto wixii aragti siyaasadeed is leedahay dadka Soomaaliyeed waa lagu hagi karaa.
Waa hagaag, daawadayaal, waa barnaamijka Ifiya oon toddobaadkan diiradda ku saaraynay siyaasadda madaxweyne Mustaf iyo Soomaali Galbeed guud ahaan iyo cabasho fara badan oo dadka qaarkood ay muujinayeen. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa wasiirka howlaha guud Cabdiraxmaan Ciidoon. Aad iyo aad ugu mahad celinayo waqtigiisa. Dooda sidaanu rabnay inay laba qaybood noqotay ahayd, laakiin intaas ayaanu awoodnay inaanu idin hor keenno. Waqtigiisana aad baan uga mahad celinaynaa. Haddaynan isku tiirsanaanin oo aynan ayatiinkiina u tashanin, waa laydin talinaya waana laydin kala qaybinaya. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Guuliya gobonaan kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.